Daawadayaal, halkani waa Mustaqbal, aniguna waa Shukri Sabriye. Kusoo dhawaada qodobada warkayaga ugu waaweyn. Webiga Shabeelle oo saacadihii lasoo dhaafay ku fatahay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne, dadka qaarkood ayaana halkaasi ka barakacay. Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland oo shaacisay kiisas horleh oo COVID-19 ah xilli ay korortay tirada corona ee deegaanada maamulkaasi. Fahanka barankiga ay sameynayaan dhalinyarada youtuberiska iyo dhibaatooyinka joogtada ay kala kulmaan waa warbixin aada warka ku daawo doontaan. Sidoo kale warkayaga waxaad ku daawan doontaan sidee ku suurto gashay soo deynta Silvia Romano oo muddo lagu haystay koonfurta Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku fatahay magaalada Beledweyne, waxaana halkaasi ka barakacay dadka qaar. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Nasriin Maxamed Ibraahim.
Webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay uu fatahaad ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne oo qaarkood ay isaga barakaceen dadkii muddada deganaa. Webiga oo aada u buux dhaafiyey kadib markii uu ka da-ay roob magaalada ayaa waxa uu biyo dhigay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne, iyadoo ay jiraan dadaallo ay fatahaada uga hortagayaan guddiga gurmadka iyo maamulka gobolka Hiiraan ee arrimaha fatahaada ka shaqeynayo. Xaafadaha uu sida weyn ugu fatahay webiga ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka mid ah xarunta Lamagalaay, xaafada Kooshin iyo Raadeerka. Dadkii ugu badnaa ayaa magaalada ka barakacay iyaga oo aaday dhanka deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, sabab la xiriirta cabsi ay ka qabaan inay waxyeelo kasoo gaarto fatahaada uu sameynayo webiga. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaasi oo sheegayo sida dhibaatada soo wajahday ay uga xun yihiin.
Wax siyaadaa male, waxaan waa wax qadar Ilaahay. Dadkii hadda wixii tacaalahay iyo wixii baallooyinahay iyo wixii biyo xireenahayna waa kasoo dulboodeen, xaaladda waa loo jeedaa. Marka waxa waaye wax Ilaahay oo watana shaksi ma xiri karo, shacabna ma xiri karo. Waxaan waa wax awood badan, waxa waaye waaba looga darayoo wixii inta la xiray oo buurar waaweyn la dhigay xaafadihii xaafado ahayn iyo meelihii gaari jirinayba gaari haayaan. Marka waxa waaye waana la dadaalo hadda in badan oo la raftay, laakiin wixii waa oon qadartaa ka weynaatay. Marka ummaddan Ilaahay casa wajallaahay ayaa faraj u furi kara. Wallaahi niyo dowladda waxaan ugu baaqayaa awood horta Ilaahay baa iskale, laakiin in dadaalkan wuxuu ku fiican yahay iyadoo jiilaala oo carrada wax laga qaban karo in wax laga qabto. Laakiin biyihii markay ay hilikeliyo iyo wax lamida markay yimideen iyo qooqane, dadaalka waxa waaye in wuxuu noqonayaa wax kama jiraan. Laakiin sannada 6 bilood 7 bilood intay ka dhiman tahay ayaa wax la meel mari karaa, laakiin markay wax soo dhowaadaan wax lama meel mari karo. Marka waxaan leeyahay waxa waaye arrintaan arrin weyn waaye, waxay u baahan tahay dadaal dheer, waxay u baahan tahay juhdi badan, waxay u baahan tahay biyaha meel munaasaba in laga jeexo.
Beledweyne biyobaxo badan baa ku soo noqnoqotay. Biyobaxada tan horta waa mucjiso rabbaaniya, waa xag Alle ka yimid waaye. Maamul hadda u diyaarsanoo hadda injineero iyo buundooyin waaweyn sameeyana ma hayno. Injineero caalamiyay u baahan tahay, kambaniyaal caalamiyay u baahan tahay, biyo xireen xoog leh u baahan tahay. Biyahan 12-ka kilomitir webiga ilaa dhagaxa socda injineer weynoo heer caalamiya u baahan tahay. Dadkaana dad masaakiina waaye oo dad iska taagooleya in la taakuleey u baahan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Ilaahay xal waaraha u keeno midda tan, khaasatan gobolka Hiiraan haysata magaalada Beledweyne. Magaalooyinka kale lama qabaan qaxan iyo rafaadkan iyo wararkan. Ceel Jaallaa la tegayaa, dadkii guryo ugama horreeyaan.
Qorraxaa ku haysata, biyo wax ula taagan ma leh. Dhibaatadu way iska fara badan tahay. Waa kaasaa, maxay ahayd, webi kaley noqotay meeshii kaleeto, buundadii labaad, xaafadii waa wada buuxaan. Marka waxaan leenahay dhibaatadan Ilaahay xal waara ha u keeno, dad ka shaqeeyana Allah u keeno. Ilaa hadda ma hayne laba fatahaadoo saan isku daba xibta ma arkin. 4 biloodaa u dhaxaysa taqriiban sida la sheega. Xaafadan deriska ahay nin deganaa wuxuu yidhi, aniga 2 isbuucaan deganahay, haddana waa qaxow hayaa saake. Aniga weli hore muu arkin, hore muu arkin, dad iga horreeyo ka sheekaynaana ma arag.
Runtii wax aad looga xumaada ah in sanad weliba ayadoo afar afar bilood la marayo ay magaalada Beledweyne biyo saameyn ku yeeshaan, taasoo ay qeybada kala duwan ay fatahaad ay ku dhufatay webiga Shabeelle, fatahaad uu ku dhufanayo webiga Shabeelle, isla markaasna aysan jirin cid wax ka qabanayso. Sanad welibana ay fiirsatay bulshada reer Beledweyne iyo weliba madaxda ugu sarreysa maamulka ka jira magaalada Beledweyne. Sidaan oo kale 4 bilood ka hor ayay aheeday markii sidaan oo kale ay fatahaad ugu dhufatay magaalada Beledweyne, ayadoo laga qaxay magaalada gudaheeda gebi ahaanba, isla markaasna bulshada kala duwan ay tageen Ceel Jaalle iyo meel ka fog magaalada, ayadoo markaasi ayna uga horrayn hooy iyo meel ay jiiftaan. Runtii wax laga xumaada ah in maamulka magaalada Beledweyne ay markaasi ay ka jiifaan iyo weliba dadka markaasi ay qusaysa arrintan.
Arrintan ku aadan barakaca ugu ballaaran oo ay sameynayaan dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle ee mara qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ayaa imaaneysa xilli gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu sheegay in dadka ka barakacaya halkaasi ay leeyihiin dana gaar ah, suurtagalna ay ahayn in ay ka barakacaan deegaanada ay ku nool yihiin, taasi oo uu ku tilmaamay in ay tahay arrin ay hay'adaha qaar ku qaraabanayaan oo meelaha uu webiga ka fatahayo ay dib u furayaan. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ayaa shaacisay kiisas cusub oo coronavirus ah xilli ay sii kordhayaan kiisaska COVID-19 ee deegaanada maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Maamulka Somaliland ayaa shaaciyey xaalado cusub oo COVID-19 ah saacadihii ugu dambeeyey. Dhammaan xaaladahan oo gaaray ilaa iyo shan ruux ayaa laga diiwaangeliyey gobolka Somaliland ay u taqaano Maroodi Jeex. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa xaqiijisay in shan ruux markii la baaray laga helay cudurka, waxaana wasaaradda ay shaacisay in dhammaan dadka cudurkan laga helay ay yihiin rag. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xaalado cusub ay soo kordheen islamarkaana ay sii kordhayso kiisaska corona ee deegaanada Somaliland.
Xaaladaheennii hore waxaa ku soo biiray shanta xaaladood ee ku soo biiray. Shanta qofba waa rag, shanta qofbana waxay joogaan gobolkan Maroodi Jeex. Sidii aan horeba ugu sheegi jirnay, dadku waxay u dhexeeyaan da'da 30 jir ilaa 70 jir, oo dhammaantood rag ah. Waxaanay markaa tirada guud ay ka dhigaysaa 48, waayo shalay waxaynu maraynay 43 xaaladood. Marka aan eegno lixdaa xaaladood, waxay ka soo baxeen 20 qof oo shalay baadhitaan loo sameeyey, iyadoo oo tirada guud ee la baadhay ay noqonayso 426 qof oo laga baadhay xanuunka ilaa muddadii aynu shaqaynaynay, oo intooda badan la baadhay muddadii uu bilaabmay shaybaadhkeenna cusub ee PCR-ka ee ka shaqeeya halkan.
Kiisaska guud ee COVID-19 deegaanada Somaliland ayaa hadda gaartay 84 kiis, waxaana mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ay shaaciyeen inuu cudurkan si fudud ugu sii faafayo deegaanada maamulkaas. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Fahamka barankiga ay sameeyaan dhalinyarada youtuberiska ah, dhibaatooyinka ay ku qabaan. Warbixintani waxaa inooga diyaarisay Samsam Maxamed Cali.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii waran?
Fiican.
Waa weynaataba, saaxiib.
Tay u barat, saaxib.
Maasha Allah, ma ani mi taqaanid miya?
Kuma aqaan, saaxib.
War marka aniga yaraan ma aqoon. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacday? Ninka maxaa ka rabtaa? Ninka maxaa ka rabtaa? Ma taqaan waraa?
Barangiyaa samey, barangi ma taqaanaa?
Barangiyaa sameynin, waa jilin jilin.
Kaamirada waa taas.
Jilin jilin. Salaam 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 hal salaam hal hal.
Waa nooc ka mida barangiyada ama waxyaabaha kaftanka ah ee bulshada laga dhex sameeyo. Dad badan ayaa marka ay ka mid noqdaan YouTuberiska waxay la yimaadaan fikrado ay u arkaan in daawadayaal badani ay ku heli karaan.
Assalaamu calaykum. Ii waran, saaxiib? Jawi okay mahano? Waa weynaataba xoogaay.
Weynaanteeda iska dhaaf.
Waa kortaba, nin xoogaa macquula noqotabe. War sug, war sug adi, war sug. Ninka maxaa ka rabtaa? Ninka maxaa ka rabtaa? Ninka maxaa ka rabtaa?
Barangi waay, saaxib.
Ninka maxaa ka rabtaa?
Ma barangi waay, saaxib, no.
Waa soo socnaa, soo socnaa.
Kaamirada, kaamira, salaam.
Salaam salaam.
Waa koox dhallinyaro ah, waxay si maalinlaha u sameeyaan waxyaabaha dadka ay u qosolsiinayaan ama ay ugu yaabinayaan, kuwaas oo ay dadka sax moodaan, laakiin ah mid ay ugu talagaleen in qofka ay ku fiiriyaan sida uu uga falcelinayo waxyaabaha lagu sameynayo, iyagoo adeegsanaya kaamira qarsoodi ah oo ay adag tahay in qofku uu arko. Dadka sameynaya waxyaabahan waxay dhibaato kala kulmaan dadka ay ku sameynayaan, taas oo mararka qaar gaarta heer gacan qaad ah ama xanaaq aan la dejin karin oo qofka waxyaabaha kaftanka ah ee runta loo ekeysiye lagu sameynayo. Si aan u ogaano sheekadan ayaan la kulannay qaar ka mid ah dhallinyarada sameeya public prankiga, oo ah in si caadi ah dadka looga qosolsiiyo. Liibaan Maxamed Yaasiin waxa uu keenay fikirkan ah in sheekooyin noocana la sameeyo, isagoo kasoo minguuriyey dad aan Soomaali ahayn ee sameeya. Waxa uu ka sheekaynayaa dhibaatooyinka uu la kulmo inta uu ku guda jiro samaynta muuqaaladan.
Way fara badan yihiin dhibaatada. Inta badan waxaa u soo gudmaa annagoo jarjarnay, waa la jarjaraa, waxyaaba badanaa kala kulannaa. Sida tusaale ahaan barnaamij aan jilaya baranki ah oo taliya ah, wiil dhallinyara inta aan qabto lugtoo xataa waxaa iga dhufanaa, waa ay haraantinaa, haraantidaa xataa 2 beri markaa lugteeda markaa dhibaato badana markaan dareemaayo, xanuunaan dareemaayo, waxyaabahaasoo kale waa iska jiraan.
Waxa uu sameeyo ayaan weydiinay ka hor inta aanan la duubin muuqaalada, si sheekooyinka ay u noqdaan kuwa xiiso leh.
Muuqaaladaan soo bandhigna horta waxaan isku daynaa dadka markaa inay horta ahaan ay soo jiidi karaan, muhiimadda taasaan ka fiirinaa. Marka dadkuna way mahadsan yihiin.
Kani waa Rijaal Xasan Axmed. Waxaa YouTube-ka Rijaal Official ay wadaagaan Liibaan Maxamed Yaasiin iyo Maxamed Deeq oo ah aragti keenaha iyo muuqaal sameeyaha. Rijaal waxa uu sheegayaa waxyaabaha ku dhaliyay inay sameeyaan prankiga iyo sida dadka ay ula qabsanayaan, maadaama ay adag tahay in lala falgalo dad aadan aqoon u lahayn.
Public prank samayntiisa hadi waxay nagu dhalatay muddo laga joogo 4 bilood. Bishii December sanadkii hore ayaa bilownay inaan sameyno prankiyada. Badanaa waxaan ku sameynaa annaka dadkaas dhehayno, dadkan waxa waaye wax dhib badan kalama kulmi doontiina. Horta badanaa aadnaa midna waa ka mamnuuc. Aniga saaxiibka waxaan ku ballannay gabdhaha inaan wax prank ah ku samaynin, waayo gabdhaha sidaa ogtahay, gabdhaha kaba dheer dheer ay wataan. Wax prank cabsigelina ama wax markaa ku samayna waa ordi kartaa, hadday jabtaa dhoodi ma lagu dhahayo prankigaa samaynayna, ma lagaa yeelayo. Gabdhaha badanaa wax kuma samayna, odayaasha waaweynna sidoo kale wax kuma samayna. Dad waxaa iska jiro dhiikar oo qabi karaa, wax walba oo qabi karaa, laakiin dhallinyarada badanaa oo wiilasha ah aa badanaa ku sameynaa prankiyadana.
Maadaama aysan dadka horey u ogeyn waxyaabaha lagu sameynayo, waxa uu sheegayaa dadka ay xushaan in prank ay ku sameeyaan iyo sida ay ula macaamilaan dadka ku qanci waaya muuqaalada qarsoodida ah ee laga duubay.
Bulshada horta isfahan badan ma jiro, oo bulshada waxa waaye dhib iyo waa kala kulannaa, oo boqolaal intaa dadka usoo gudbino waxaa ka badan waxyaabaha oo tirtirana la dhaho. Soomaalida dad kaamirada jecel badana maahan. Kuwa xataa waxaa jira intay naga yeelaan oo aa dhahna prank waa ku duubnay, laakiin ay yeelaynin kaamirada inay salaamaan ama la hadlaan. Caalamku waa aragto, qofka qoslayso way xanaaqayaan, way kaa tagaan. Waa qofka ugu fiican. Qofka kalena heer waxaa kula gaaray ilaa ay ku dhahdo "Iga tirtir, iga tirtir, ma rabi inaa iga tirtirtid" waayo.
Maxmed Deeq waa muuqaal duubaha public prankiga ama sheekooyinka maada leh. Waxa uu sharaxayaa xagasha uu doorto si muuqaalka qarsoodi uu u noqdo Iyo dhibka ay ka marayaan duubistooda.
Inta ugu badan hadda inta laamigan oo geeska haddaa kiisa geeskaas kale qof maraayo ka duuba haddaa qaab laga duubi kara ma lahan. Soo maantana mootaa marayso, gaariyaa maraayo. Waxaa la rabaa qofka ficilka marka lagu sameynayo si daarista in loo arko oo kaamirada ay u qabato aa la rabaa, laakiin haddaa dhahay dhinacaasa ka duuba, maantana qof gaariyaa soo maraayo.
Mursal Saciid waxa uu ka mid yahay dadka Muqdisho. Waxaan weydiinay suurtagalnimada in bulshada dhexdeeda lagu samayn karo waxyaabaha ila qosolka ah ee dadka laga duubayo iyaga oo aan filinaynin.
Marka horeysa horta caalamkaan ka mid nahay. Waxa caalamku sameeyo oo ay ummadda samayso ma samayn kara inaan nahay. Waa dambayn bay taasi keenaysaa. Soomaaliduna waa dadka furfuran, way kafta badan yihiin intooda badan. Waxoogaa caatifada inay dhibaata ka timaada way dhici kartaa. Qofka wax maaragtay xasaasiya marka maaragtay lagu dayo inuu xanaaqayo way dhici kartaa, laakiin anuu meliya ha la joojiyo, waxaan taageersanahay in la wado.
Dadka ayaa ku kala duwan fahamka barangiga iyo adeegsigiisa. Qaarkood ayaa si wanaagsan oo waxtar leh u sameeya, halka qaarka kalena ay ka badbadiyaan. Balse dadka taxliiliya sheekooyinkan ayaa sheegaya in mar walba si wanaagsan oo maad iyo qosol leh loo sameeyo iyada oo aan anshax laga gudbaynin. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Sidee ayay ku suurto gashay soo deynta Silvia Romano oo muddo lagu haystay koonfurta Soomaaliya? Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa soo koobaya.
Iyadoo aan weli la xaqiijin qaabka loo soo sii daayay Silvia Costanzo Romano, ayna jiraan warar sheegaya in lacag madax furasho la bixiyey, haddana waxaa la isku raacay in saddex qaab loo maray soo deynta haweeneydan. Ku dhowaad 18 bilood oo la haysta ay ku ahayd gobolka Shabeellada Hoose, Silvia Romano ayaa Sabtidii toddobaadkan dib u heshay xorriyaddeeda, waxaana Axaddii ay ka degtay dalka Talyaaniga iyadoo dhoola caddeynaysa. Warbaahinta waddankeeda Talyaaniga ayaa aada ugu mashquulay dareeskeeda oo ay ku sifeeyeen labis Soomaali, maadaama ay xijaabneed markii ay ka degtay dalkeeda, markii ay ka bixisay Soomaaliya intababa. Qaarkood waxay qoreen inay islaamtay, balse weli iyadu kama aanay hadlin Soomaaliya kusoo islaamtay in kale, waxaana xogta la hayo ilaa iyo haatan ay muujinaysaa inay qaadatay diinta Islaamka. Mas-uuliyiinta Talyaaniga ayaa u mahadceliyey sirdoonka Turkiga Soomaaliya iyo muqaabaraadkooda, kuwaasoo iska kaashaday sii deynta gabadhan samafalaha ahayd. Anadolu Agency, wakaalada wararka ee dalka Turkiga, ayaa ku warantay in muqaabaraadka dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ay gacan ka geysteen soo badbaadinta Silvia Costanzo Romano kadib codsi ka yimid xukuumadda Roma. Disembar 2019 ay ahayd markii Talyaanigu uu codsigaas u gudbiyo Turkiga, siduu baayay telefishinka TRT, taasoo soo bandhigay saddex tallaabo oo sirdoonka Turkiga uu qaaday kadib dalabkii Italy ee soo daynta gabadhan. Koob, in sirdoonka Turkiga uu u kuurgalay xaaladda Romano, islamarkaana uu xaqiijiyey inay nooshahay. Laba, in la howlgeliyey sirdoon maxalli ah oo baadigoobay meesha rasmi ahaan lagu hayo gabadhan. Iyo saddex, oo ah in howlgal wadajir ay qaadeen sirdoonada Soomaaliya, Turkiga iyo Talyaaniga, kaasoo Sabtidii lagu soo badbaadiyay haweeneydan ka shaqaysa samafalka. Howlgalka badbaadinta waxa uu dhacay intii u dhexaysay 8-dii ilaa iyo 9-kii Mey, ayaa lagu yidhi warbixinta lagu daabacay telefishinka ku hadla afka dowladda Turkiga, oo aan soo hadal qaadin wararka ku saabsan in lacag la bixiyey. Bishii Nofembar ee 2018 ayay ahayd markii Romano laga watay tuulada Jakaama ee Koonfur bari ee Kenya. Tan iyo wakhtigaas ma jirto koox sheegatay khafaalashadeeda, balse waxaa aagaas ku xoogan Al-Shabaab. Saraakiisha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay in gabadhan lagu hayay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay maamulaan xoogaga gacansaarka la leh shabakada Alqaacida ee Al-Shabaab, inkastoo aysan xaqiijin qaabka loo maray soo daynta gabadhan. Lacagtii Al-Shabaab ku qaadatay sii deynta iyo intababa lama ayan xaqiijin. Romano waxa ay sidoo kale ka degtay magaalada Milano. Warbaahinta Talyaaniga ayaa aada u hadalhaysay sheekadeeda, waxaana kumanaan dad ay isugu soo baxeen soo dhaweynteeda gabadhan u dhalatay Talyaaniga, taasoo samafalo ahayd, iyadoo xijaaban ayayna boqolaal qof ku dhex martay magaalada Milano. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli ma aysan bixin faahfaahin rasmi oo la xiriirta soo deynta Silvia Costanzo Romano, haddii lacag lagu bixiyey kaalinta dowladda ee soo deynta gabadhan u dhalatay Talyaaniga ee laga soo afduubtay waqooyi bari ee Kenya. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkayaga oo aad Mustaqbal kala socoteen. Aniga iyo inta warkaygala qayb qaadataba waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaanul Kariim.